Sheekh, waxaa baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyey xeer ay ku sheegeen xeerka carruurta, waana xeer caalami ah oo lasoo minguuriyey. Xeerkan waxaa ku qoran qodobo diinta si toos ah uga hor imaanaya, sida in ilmaha uu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka iyo diinta, iyo in ilmaha uu ku qaangaarayo 18 sano jir, taasoo ay ka dhalanayso inaan loo guurin karin gabadha 18 jirka ka yar, sidoo kale uuna mutaysan karin qofka ciqaab hadduu dembi galo, maadaama uusan qaangaarin, inuusan waalidka faragashan karin arrimaha akhlaaqiyanka ah ee ilmaha, waana waxa ay gaaladu yidhaahdaan privacy ama khusuusiyaad, oo hadduu xumaan sameeyo ilmuhu waalidku kama qaban karo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta intaan ka warhayo qodobadaas hadda la sheegay mayna marsiinin baan u malaynayaa oo way ka taxafudeen. Muxuu ahay golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo qodobo ay iska soo reebeen inay ku jiraan baan u malaynayaa, sida kolley aan u akhriyey oo duuduubkiisa mayna ku qaadan. Laakiin si ahaanteedaba oo taa waa sixid bay u baahan tahay, wuxuu isagoo khaldan xataa sida uu yahay in loo gudbiyo u baahan yahay oo aan wax laga bedelin oo wax la saarin. Laakiin si ahaanteedaba kan hadda xeerka Afrika ee carruurta dee waxaa ka horreeyey xeerkii Yurub iyo reer galbeedka ee maxkamadaha inoo yaallaa ka horreeyey, soo maa? Marka kan Afrika ma Afrikaannimaan kula dagaalamaynaa, kii Yurubba wuu inoo yaallay. Xeerarkan lasoo qaadanahaye ee lasoo minguurinayo, mujtamacuna muslim yahay, diintooda iyo axkaamteeda iyo qawaaniinta shareecadu jidaysay wax ka fiican oo inagaga filan baa ku yaalla, wax ka fiican oo inagaga filan baa yaalla. Kii horena Soomaali ma qorinoo kuwankaata adduunka uun u qoraa qoray, kadibna saasaynu laynoogu keenay. Wax laga badbedelay iyo wax laga farsameeyey iyo meesheeda waa. Kuwanna ummado kalaa samaystay oo markaasaa la leeyahay qaata. Marka ummadahan reer la yidhaahdo Afrikaanka sidoodaba xagga qawaaniinta lagu dhaqmaayey waa ummado caydhka ah, caydhkoo ma laha. Saas daraaddeed nidaamkan hadda lagu leeyahay waa xeerka carruurta ee Afrika waa uun xeerkii reer galbeedka soo minguuriyeen, ilaa iyagu waa caydh maba lahaba. Barnaamij noocaas oo kale leeyihin ma jiro. Kiibay soo minguuriyeen, kadibna magacay ku qoreen Afrika. Marka waxba kama bedelna kii reer galbeedka un waaye. Innaga laakiin ummad muslima markaynu nahay waa ka duwannahay. Yacni waxaan leenahay nidaam iyo sharci khani ah oo wax alla wuxuu dhaafay uusan jirin, gaar ahaan xuquuqda tafsiiliyey, xuquuq carruureed, xaquuq xaas, xuquuqda yacni waxa weye qoyska, xuquuqda fardiga caadiga ah, xataa diinteennu waxay tafsiilisay wax kale iska daayay xuquuqda xayawaanaadka iyo noolaha kale. Marka waxay ahayd bulsho muslima haddii la yahay, culimmadii aqoonta lahaydna waa joogtaa, aqoon-yahankeedii khubaradeediina way joogaan. Haddii xuquuq carruur ama xuquuq bulsho la dejinayo ama nidaam la dejinayo, kutubtii fiqiga inoo taaliyo cilmigii diinta inoo yaallay halkaa in laga raadiyo, halkaa marka laga soo ururiyay ahayd. Laakiin Afrikaan wixiisa soo qaado, reer Yurub soo qaado, reer galbeedka soo qaado, waxoogaa ka yara badbedel, waxaasi wuxuu ahaayey horey bay inoo martay, haddana waa inuu nagu socono. Marka wax isaga dhanba waxoogaa wax ka hadlaysan yahay, wax badan ka hadlaysan yahay, hal qodob iyo laba qodob iyo baa laga badbedelay, wax badan ma faa'iidaynayso. Waxay u baahan tahay waxani inay ummad muslima leeyahay, diinteennuna way dhammaystiran tahay, waxay ka tagtay oo nolol aan u baahannahayna ma jiro. Wixii nolosha in lagu saleeyo diintaa lagu saleeyo, qur-aanka, sunnada, kutubtii fiqiga. Wax badanoo iyaga laftoodu hadda ay magacooda ku qorteen waxay ka qaateen diinteennay ka qaateen, fiqigeennay ka qaateen wax badan oo ka mid.
Marka arrintaa keliya ma ahe, arrinta oo dhan ku saabsan qawaaniinta iyo shuruucda waddamada loo samaynayo ayaa u baahan in wax badan dib looga noqdo. Gaaladan uun la daba socdo wax laga uruursanayana ummad u baahan ma nihine, inaynu shareecadeenna iyo diinteenna aan u laabanno oo aynu ka madax bannaanaano waxyaalahan lasoo uruursanayo, waajibku kaas weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 578aad, sheekh, xaaskaygu waxay leedahay waxaan kugu adeecayaa gogosha oo keli ah, inaan wax kale kugu adeecana waajib iguma ahan, arrinkaas ma saxba?
Masaa-isha qaarkood ithaarayntoodu waxoogaa waxay keeni kartaa mafaasid fara badan bay keeni kartaa. Masalada ku saabsan ninku xaq ma ku leeyahay xaaskiisu inay guriga ugu khidmayso iyo ugu adeegto, waa masalo fuqahadu ka hadleen. Innaga bulshooyinka muslimka in badan oo ka mid a dhaqankooda iyo caadadooda waxay tahay inay haweenaydu wixii ay kari karto ay guriga ninkeeda u adeegto, ama jikadii ha noqoto ama gogashii ha noqoto, oo ayna ku ekaanin keliyato uun sariirtan isu kaa diyaarinaya inaysan ku ekaan. Yacni waxa weeye waa curfi iyo caado la soo gaadhay oo mujtamacaadka muslimka badankoodna leeyihiin. Ama masalada ka fiqi ahaan marka la yidhaahdo waa masale khilaafiya waay. Haweentu inay gurigeeda ninkeeda ugu khidmayso ma waajib bay ku tahay? Way fiican tahay, way isku waafaqsan yihiin, way fiican tahay, laakiin ma laazim baa oo ma waajib baa bay ka doodayaan. Waxay u badan yihiin inaysan waajib ku ahayn, saasay u badan yihiin. Bacdu almaalikiya iyo shaaficiyada iyo xanaabilada waxay qabaan laasimkuma aha, maxaa yeelay wax nas cad oo ku waajibinaya lama hayay leeyihin. Baynamaa culimmada qaarkood sida xanafiyada iyo jumhuurulmaalikiya iyo culimo kaleba ay qabaan inay waajib ku tahay. Sheekh Usmaan ibnu Taymiya iyo xanaabilada qaar ka mid ah waa waajib bay leeyihin guriga inay ugu khidmayso. Waxay soo qaadanayaan nabigeenna sal alla alay wasalam wakhtigiisii dumarku guryaha iyagaa ka adeegi jiray, raggoodana way u khidmayn jireen. Oo xadiidkii saxiixinka ku yimid, Faatima, nabiga gabadhiisii Faatima, rasuulkay u timi sal alla alay wasalam, waxay ku tiri, waxay ka sheegatay bahalkan dhagax shiidaha la yidhaahdo ee raashinka ku shiidi jireen ayaa gacanteedii boogeeyo dhib u geystay. Marka waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay ow, khaadim cid ii adeegta oo shaqooyinka guriga qaar iga qabta, yacni wax way isii. Xadiidku wuxuu ku yimid baashi Bukhaari iyo Muslim iyo. Marka nebigu sal lla alay sl waa ka dhahaya iyada iyo Cali, wax idinka fiican ma idiin sheegaa, uu barhayo tasbiixda iyo sidoo kale Asmaa binti Abibakr oo Zubayr baa qabay, soo ma ahayn? Ayaduna guriga calafka, yacni waxa weeye fardaha iyo biyaha iyo adeega iyo gurigeeda inay qabsan jirtaa soo aroortay. Marka waxay leeyihiin caadadii curfigii mujtamaca muslimka ah ee nebiga sal alla alay wasalam la noolaa markay diintu degaysay dumarku saasay ahaayeen. Marka masaladu waa masalo fiqhiyan khilaaf ku jiro oo saa la isugu khilaafsan yahay, laakiin marar badan waxay u baahan tahay curfiga mujtamaca ka jira si guryaha istiqraarkooda iyo qoysaska jiritaankooda iyo dhisnaantooda iyo loo ilaaliyo. Taasaa maslaxo weyn oo in la fiiriyo u baahan. Beddelkii masalada inta layska tuuro guryuhu ku baabi'i lahaayeen. Oo mujtamaceen hadda Soomaaliga oo kale sida caadatana waxa weeye dumarku guriga iyo shaqadiisa hoose iyaga haya, ragguna dibadda iyo biilkii iyo wixii lagu noolaan lahaa bay raadiyaan. Haddii maanta la yidhaahdo sida waadada qaarkood fatwoodeen, war dumarow guryaha ka adeegina haddaynu nidhaahno oy isa soo taagaan, raggiina ay yidhaahdaan haddaadan ii adeegayna dee reerba ii ahaan mayse, soo guryihii dumi maayaan oo lagu kala dhaqaaqi maayo, reero badan baa dumi. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waxay u baahan tahay biqadi nadar masale fiqiyo khilaafiyan culimada isku khilaafsan marka laga tago, Mafaasidda ka imaanaysa madhabkan ah guriga inay ka adeegto waajib kuma aha, mafaasidda ka imaanaysa mujtamac curfigiisa iyo caadadiisu sidaa ahaa, mafaasiddaa ka badan. Saas daraaddeed guryuhu inay dhisnaadaan laguna kala dambeeyo ayaa mudnaanta koowaad leh. Shaqadiina la qaybsado, muxuu ahaayey, hooyaduna ay guriga waxay ka qaban kartay adeeggiisa, ninkuna bannaanka wixii lagu noolaan lahaa inuu ka keeno. Laakiin wadaadkii bannaanka maanta ku soo daalay haddii la yidhaahdo haddana jikada galoo raashiinkaaga karso, soo maaha? Waa hawshii Yurub, hawshii qurbaha. Adeer, anna jikada mar baan geliya, adiguna galshaha soo kari. Hawshaasi waxaan u malaynayaa wax badan inay naga hadlayn doonto, wax badan inay naga hadlayn doontaan u malaynaya. Marka biqadi nadar masaladu inay khilaafiyato fuqahadu isku khilaafsan yihiin, haddana mujtamaca curfigiisa tixgelin buu leeyahay. Wallahu aclam.